Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahad leh. Ilaahayga shirkii nabada nagu dhameeyey wanaag ayaa mahad leh. Waxaan markaa u mahadnaqnaa dadka soo qayb galay, dadkii qabanqaabiyey, dadkan martida waheena gobolka Togdheer na waynu u mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo Ilahay u baryaynaa subxana wa taala inuu caafimaad siiyo, oo weliba aan tabnay maanta Xaliimo Cismaan oo durbaankeedii aan already maanta aan tabnay iyo sacabkeedii iyo codkeedii weynaa ee fiicnaa ee qiirada lahaana faatixada u maray. Ilaahay subxaana wa tacala Ilaahay caafimaad iyadii intii kale bugteeba ee muslima ilahay caafimaad siiyo. Waxa weeye horta gobollada maanta yimi aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa sida tayada u yimi. Intaanan gelin arrinta xusbigeena, waxaan jeclahay inaynu horta ah qaranka ah siyaasadda guud ee waddanka iyo adduunka warana. Waxa weeye maanta Somaliland heerka maraysa waa laba heer oo islahayn. Mid waxa weeye dadka reer Somaliland maanta nabad maalin ka jecelyahin ma jirto. 93-kii, 94-kii dadku u taagtaagnaa. Balaayadu ehel bay leedahay, marna waa goblan. Horta maanta waa goblan. Waxaan uu sheegaynaa kuwa fidmada wada, idinku bay ku ekaanaysa, iyagu bay ku ekaanaysa, cid la qaadaysa oo ku caawinaysa ma jirto. Weliba kuwa qurbaa jooga ee carruurahoodiina ugu jiraan iskuullada iyo jaamacadaha ee doonaya inay dadka islaamtaa shalayto aynu u tagnay ee rida labada Riyaad ku haysatay in laga iibsado saylada exinaysa doonaysa ina waxaa weeye qarannimada wax lagu ciyaarama.
Way maqlaysaa?
Qarannimada qiimaheeda reer Gari waa garanaya. Waa kuwa markii Soomaaliya ka burburtay labadoodii magaalo Puntland u bixiyey, adduunka ku maala ee magaca ku yeeshay. Inagu garan mayno, 4 maalmood quraynu haysanayo, qiimaha dowladnimo garan mayno. Madaxna maynu noqon maynu ka soo talinay, karaanin baynu ka ahayn. Qaranka waxa weeye, qaranka waa la dhowraa. Waxa maanta Soomaali, shanta Soomaaliyeed ee Soomaali tagtay, maanta Somaliland baa ugu liidata. Tii ugu ilbaxsaneed baan ahayd, ugu afiyaaneed. Wax allah waxay hees qaadaan Soomaaliya innagaa tee wadannimada annagaa dhisnay oo is ahayn Peace Corps, injineerka, dhakhtarka, macalinka, inkastoo ilahan macalinka iyo qaldaan buu ahaa hadda waqti xisaabta bare gole abaaldarada. Maanta innagaa u liidana. Maxay ugu liidaan? Dee qarannimaa iska bixisay, qarannimaa dhiibtay. Hadduu in adeerka amba mataqaana abtiga amba uu maanta wadda tala idinka dhexisay uu xumeeyo, dee qadiyada lama burburiye, inta laga qaadaa la hagaajiyaa. Laakiin haddaanu aan ku qado waan maduuminayaa. Waa waxaan xusbiga ka samaynay, amba cun amba ka ciidee, oo waxaanu ka soo gaarno maanta dalka hal ku soo gaaray 27-kaa sanood dadkan yur yur yurta ka haynay ayaa maanta talada badankoodii haya. Laakiin ku dumin maya. Hadduu guriga qof xun kaa kiraysto, maad ku duminaysaa? Adkaasa ma contract uga dhamaada naga bax, kuu jadiidin maayo. Laakiin dee inagu waynu u jadiidino, Kulmiyoon ogeyn ayaynu u jadiidino, tollaayaydan ku soo saarnay. Maxaynu ku soo saarnay? Muuse muxuu qabtay? Muuse muxuu geeyey? Cira muxuu qabtay? Maynu ugu footay reere isku faaniyo maynu argno. Kitaabkii baynu dhow, kitaabkii xitaa diideen. Maalinta hore 2010-kii Burcan ka sheegay oona haddaan ugu qabano kitaabka Ilaha ku xukumaya sharca Islaamka, waa kuwii naga footay. Doorkan kitaabkii maan khayryada keenay malaha ku tusa kaasaan ku xukumaya, waa kuwii ka tegey. Dee waa ka tagtay. Dee haddaba ka leefa, waa ka tagtan sharcigii iyo nidaamkii kii la xaq lagu samaynaye. Dee haddaba Muuse ha ku waalanine, wuxuu ku xun yahayna aan sheegno oo doonaya barkhadba si fiican u sheegay. Dee qarankan ayaan la dumin. Laakiin ninka doonaya inuu qaran qabsado ee qori u soo qaadanaya ee reeraha qaarkood u qahaysta gaalo, sidii magaranaysaa ee khawaarijtii.
Siduu hadhow u xukumaya isagu? Hadhow maa la ogolaanaya? Waxaan leenahay dadka reer Garxajiska ee badan Cidagalaha iyo Habar Yoonis ee magacooda dhulka la jiijiidiyana, waxaan leenahay raalli ahaada. War qofkii doonaya wax siiyo, dee urur samayso, magala bax, laakiin haya sheeganay. Haddaad qabiil ku hadaysid, qabiil ha kusoo, waxaa soo noqonaya jaranjaradii qabiilka. Anaa markaa qabiilka u suldaan ahaa ma sheegi kartid. Haddaad qabiil, aniga waxaad igu xukumi kartaa, aniga waxaad igu xukumi kartaa dowladnimo iyo urur baad igu xukumi kartaa. Mar haddaad reer timi, dee reeru structure buu lahaa, dee hay sheeganay. Inanka Yurub joogayo Maraykana qabiil ku hadlaya ee xadaaradda soo arkay, waxaan leenahay iska tag Maraykanka iyo kaymaha reer Indianiska loo sameeyey gala, kuwaasa qabaa'il loo dedejiyey. Xadaaradda jaamacadaha ka tago. Soomaaliyaad ka sheekeynaya. Soomaaliya maanta maalin ay ka xunta ma jirto, maalin ay maalinta ka xun tahay ma jirto. Guluub yar baa qabsaday oo dibadda ka yimi, dala shisheeye ay lacag siinayaan, waxay doonayaan inay dictatorship sameeyaan iyo shiyaas. Magaaladii Muqdisho way kala xidhan tahay. Waa magaalada qura ee maamulka Muqdisho uu ka qaado cashuurta dadka ku degan cashuurta. Soo halkan waxaan ka maqlaa too la yidhaaho dowladda Soomaaliya dhinac ba u rarantay. Warata Muqdisho haddaan idiin sheego dadka xukuma, waad yaabi doontaa. Dadka cashuurta laga qaado kuma jiraan waa maamulka. Mid baa ku jira, waa kii maalinta la dile, khidada loo sameeyey iyo Shabaabaa dishay. Maan ka maqasheen iyagoo le waa geed ba ka rarantay. Qofka xumaan iska xumeeya inta loo dhiibo sharci, xil loo dhiibo, isagaa isxumeeyey. Inaga taayarkaa wareegaya muyna qabsaday Musabixi iyo kooxdiisu. Cod baynu siinay, soo cod geli maayaan. Weli waxaan idiin sheegaya, hadduu imika siduu imika jooga aanay hagaagin oo tada qaadan, doorashada deg deg aynu qabanana, tii election, early election aynu qabanana. Waa haddaanu wax qaadan Muuse, leanna ma doonayno in tacabkeenu khasaaraya oo aragno inuu maalin kasta dib u soconno oo labadaas sannadood wax la taaban karo. Shaqadii qaran, shaqadii qaran, insha Allah, shaqadii qaran waa fiican, shaqadii qaran, shaqa qaran waa fiicanta. Intaasna Maxamed Siyaad Barruur ka bartay moogta ama xagga maaha. Waxa weeye dalkeena waa ilaalinaya. Markaad madax tahay dalka lama qaybiyo, dadka waa la mideeya. Markaad madax tahay lama ficiltamo, waa la dulqaata. Markaad madax tahay musuqmaasuq, nin yidhi waxbaan boobaya haddana waxbaan xukumaya, meesha isma qabtaa. Ha lagu yidhaha waa dictator, ha lagu yidhaha waa qabiil, laakiin markaa waa musuqmaasuq, wax ka xun ma jirto. Aakhirana waxa aad ka xunto dhan ba ku daba ordaya. Nin baa igu yidhi masaajidka waxaan uga soo baxay aan ku tukan jiro, sheekhu baa odhanaya haddaad qalin ummaddu leedahay kugu baxsado, intii uu dadkii lahaa qalinkaasa ku daba yacaya ifi aakhiro. Masaajid waan ka soo xaray buuri ee uu ku toosinaya baa qalinka camalka daabaan ku qalin daysa. Waxaan doonayaa inaynu insha Allahu tacaala Soomaaliyana inagayna sugaysaa, platformkeena uu ku jiray. Haddana waxaan jeclahay inaan gacan ka geysano doorashada soo socota. Hadda waxaan kala dagaalamaya inaanu civil war ka dhicin T80, leanna waa waxaan socdaa wax loo dulqaadan. Waad aragtay Baydhabo wixii ku dhacay. Axmed Madoobe waanu taaliyeynayna. Anuu ma jecli inaad Soomaaliya shan qabiilo loo qaybiyo, laakiin mar hadday ku heshiiyeen dee faragelinta laga daawayo. Weliba hadday meesha ay nabadgelyadu ay fiican tahay, caleemisaarkiisa waan tegayaa insha Allahu tacaala, waan tegayaa. Laano raadkaygii bay oo dhismayaasha ka dhisaan soo eegayaa in la jajabiyo jiraan ka sameynaya insha Allahu tacaala. Soomaaliya maanta gacanta waxay ugu jirta gacan shisheeye. Waxaa ka talinaya waddamo aynu garanayn oo kuwa Soomaaliya. Barigii hore waxaan oran jiray adduunku uuna dhayalsaday, show dhayalkaa inoo fiicnay, haddii kawa inoo dictate gareen lahaayeen. Qadoodigeenu ku noolnahay, qadoodigeenu wax ka adkaan. Markaa Soomaaliya waxa weeye waanu ka jecelay doorasho socota annaga xusbi ahaan inaan gacan ka geysano oo dad wanaagsan oo cuqdad inaga qabin Oo inoo qirsan inaan dowlad ahayn oo dowlad ku darsatay dowlad noqonayn, oo inoo qirsantay inaan ina xumeeyin, oo inoo qirsan inaan haddana aynu halkii lixdankii joogan dowlad nahay. Saddexdaaba way badankoodu way dafirayaan. Kuwaasaan gacan siinay insha Allahu tacaala dad wanaagsan oo u shaqeeya inay dib heshiisiinta, dib heshiisiintooda waan ka qaybgalaan, gogashaynu u sameynaa insha Allahu tacaala. Ma Jabuuti baynu ka liidanaa? Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo muxuu ugu jiraa? Dantiisu ugu jiraa. Maxay Kenya ugu jirtaa? Danteeda. Maxay ugu jirtaa Etoobiya? Danteeda, interestkeeda. Innagana aada inoo saameynaysa waxa ka soo baxa. Waa inaynu wixii ka soo baxa wax iyagana wax taraya ka ah, innagana wax aynu insha Allahu tacaala si fiican u kala baxno aynu yeelano. Gooni istaageena ku eeki mayna wada hadaladooda. Waxaanu ku shaqaynaynaa adduunkana la macaamilo. Hibaaq taas waa wasiirka arrimaha dibadda, hadda wafdi bay keenaysaa insha Allahu taala bisha 1deeda. Waxaan jecelahay inaynu qadiyadaynu waa qadiyad xaqa, adduunkana meel lagu diidaa ma jirto. Ee waynu iibin kari weyno, Puntland baa is iibisay. Waxaan doonayaa inaan qadiyaddeena iibino, aynu activate gareyno dadkeena diasporaha ah, MPyada joogoo dhan aynu vote-ka siino, aynu kicino, lagaga doodo baarlamaanka Yurub, ka Sweden, ka Ingiriiska lagaga doodo, oon arrinteena dib soo dhigan doona insha Allahu tacaala. Haddaynu yuurursano inagu sidii hablihii libaax kusoo bixi jiray isqabsan jiray aynu iska baqanno un, geedkaa gaari mayno. Waxaan yeelaynaa inaan arrintaa aynu haddaan u cudnahay aan role model u noqonnaa arrimaha Somaliland. Waxay arrinta jirtaa, waxay maanta inagu jirtaa, waa arrinta Ceel Afweyn. Ceel Afweyn waxaa la odhan jiray labada beelood ay ishayaan Habar Lamaan. 89-kii bay igu horreysay magaca. Waxaan tegay 89-kii baan Jabuuti tagoon baxsaday. Waxaan ugu tegay nin hudheel nin reer Hargeysa ku leeyahay, Horseed la odhan jiray. Waxaan uga sheekay, waxaan waxaa la yidhahaa beelaha halkaa degan Habar Lamaan. Wixii haddaynu reer Hargeysa nahayna aan habar afraad la baxna wey, afartana loo dega. Dadku caynkaas isku ahaa. Cudurkan fiday ee gaadhay Saaxil gaadhay ee Hargeysa afar istaashii gaadhay, horta wuxuu cudurku ka bilaabmay wuxuu ahaa sidii Iboolaha maaragtay, Burcuu ka bilaabmay. Burco waxaan dadka isku dira waa virus Burco ka tegey oo Burcaa weligeedba Burcada bari iyo galbeed Burcaan ka maqashay. Burco hadda way bogsatay. Hadda waxaan leenahay cudurka faafiseen dawadiisii dee ka daba taga ayaa leenahay, waa fiicantii. Reer Saaxilo weligood isdilin baa isdilin, Ceel Wafina weligood isdilin baa isdilin, Hargeyso soo guban jirtay 94-kii qarxi. Marka waxaan leenahay arrintaasi Habar Lamaan beelaha ka soo jeeda, waxaan leenahay arrintiina ownershipkeeda qaata, oo idigu sidii u xalin jiray awalba beelo waa isdili jireen dee xalishida, annaguna waan idinku ducaynayna. Yaani arrintiina cid kale soo fargelin oo ka dilaalaysa oo ka dhiganaysa mashruuc yaani noqon. Waxaan leenahay Habar Jeclo iyo Habar Yunisoo dhanay Ciidagalahan wuxuu waa salaadiintii reer Sheekh Isxaaqe, waa dhexdhexaade. Idinku dee dhammaysa, annagu waa caawinayna dadka inta kale reer Somaliland ilahu samaysana. Weligeed way isjiri jirtay, beelu waa isdili jiray. Maxaa tan ka dhigay? Siyaasi baa galay, rag aan imanka ugu bilaabay oo cumaamad qaatay baa galay, habla buraanbur iyo xagbada qaataa galay. Siyaasi bahashaasa. Waxaan leenahay taas tacaadna waa arrin dowladeedu anaga noo taalla, madaxweynaha iyo labada xuseen mucaaridka ah ayay u tahay iyo dowladda u taalla. Ninkaasi waa jabhad. Marka waxay yeeleen taasna waa dhamaysanayna. Marka nimaado xusbigeena horta anagu dowladnimada waxaan u galay inaan qaran noo sameeyo. Carruurteyda waxaan ku idhi 92-kii Nebi Ibraahim carruurtiisa wuxuu kaga tegey lama degaan Maka. Annagu baraf baan kaga tegaya, lakiin qaran baan idiin sameeya baan ku. Anoo toddoba carruur wata oo min 5 bilood jira ayaan qaxay. Weligay isma odhan qaxoontaa noqonaysa.
Never again ayaan mar dambe aydu qixin baan horta u soo galay siyaasadda. Nina wuxuu soo galay inuu kursiga helo. Markuu kursiga helo, meel uu dhaqaaqa garan maayo. Muraadkiisa waa kursi buu ahaa. Markaa xusbigan waxaan u sameynay inuu dowlad diinta ku dheehan tahay oo sharciga islaamka ku shaqaysa biidnillaahi kariim, oo cadaalad keenta, oo noqoto role model u noqoto islaamkooda duwal islaamka inaan sameynaan doonayna. Taasaana inoo balana. Taa maxaa lagu helayaa? Inaynu dad wanaagsan xulshano. Maanta durba eeg, markaanu nidhi dadku ha fiicnaado, berigii hore markaan shir qabanno 100% anaa bixin jiray. Maxaa waxay dhahaa, waxa la yidhaahaa xusbiyada dad baa iska leh. De way iska yeelanaya haddaad lacag gashan. Waa company ma waa iska yeelanaya. Haddaanad gashan, hadday gashanayaan xusbiga kale may tageen, karakay ku qabsan lahaayeen, waa wada leeyihiin. Markuu kaa waayo wuxuu iska tegaya. Waxaan ka tegay wadadii baan tegay. Meeda baalaha baalahan soo saarnay kusoo muxuu ahaa xildhibaanadeedii, meeyaradeedii dee wax keena maan hayn anu ku soo saarnay. Haddaba shaqeeyo waddan wanaagsan dhisma leen. Maanta 80% waxaa bixiyey golihii dhexaa bixiyey. Inta kalena waxaan ka qabxinay kabkiyagiion dee aanan ku qayin, aanu dhignay baan ku 19 qofna waanu ka shaqo geynay. 19 qof ayaa wixii ka shaqeeya mushaar ka qaata, 19 qof. Wixii soo hadhana wixii naga qaataan kamara maanka moojaane waanu dhignaa. Walaanu shinaga leh markaa jaamca weydiin weliga shinaga male. Waxaan doonayaa inaanu nadiif noqono insha Allahu tacaala. Gobollada waan adkeyn. Horta gobolka waxaa noo role model ah gobolka Awdal iyo gobolka Sool, labadaasaa noo role model ah. Role model noqono, dowlad wanaagsan oo dad wanaagsan leh oo diinta ku socotaan dhisna insha Allahu tacaala. Walaa waxaan aad iyo aad ku mahadnaqayaa sidaa u soo gasheen dadka inoo yimi martay way wanaagsan yihiin. Waxaa balan isku qaadaya insha Allahu tacaala inaan dalkaas biidnillahi kariim aanu noqdo, Ilaahay barno inuu noqdo bilaadul amn, waddankii nabadgelyada ee badhaadhaha ee wanaagga isbariyey ee xumaanta iska biinaya noqon doona insha Allahu tacaala. Soomaali inagu colaad uma qabno. Ilaahay iyagana khayr ha siiyo, gacan wanaagsan baan siinaynaa. Iyaguna yaanay ka xumaan wanaaggeena, yaanay ka xumaan wanaaggeena, waa wanaaggeena. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoladii hiddaha iyo dhaqankana, aabadaha shahaadada siinayaa la yidhi. Dee waa sidaasa Ilaahayna nabadgeliyey. Ya shirweynaha insha Allah horteedna waxaynu qabsan doonaa shirkii dhalinyarta ayaanu qaban doonaa insha Allahu tacaala. Heer qaran baan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa mahadsantii mar laba ima saddexaadba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.